Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay Somaliland inay qayb ka qaataan dadaalada dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in uu ugu baaqayo wadahadal iyo dib u heshiisiin ku aadan in Soomaaliya ay ku soo biiraan.
Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidanka dowladda ay guulo gaareen, dagaalkan lasii xoojinayo si Soomaaliya ay u hesho nabad iyo baraare.
Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaad la socotaan, meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida.
Hadalkan ayaa madaxweynaha wuxuu ka jeediyey munaasabadda 1da Luuliya, maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo israaca waqooyi iyo koonfur. Waxa uuna sheegay inay tahay mid aad muhiim u ah in la ballaariyo fantasiyaha iyo xusaska munaasabadaha noocan oo kalea. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sirli, Somali Cable, Muqdisho.